Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligan ugu dambeeyey ay adduunku ay ka qorayaan arrimaha Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey halka ay mareyso wadaxaajuudka nabadda ee lagu joojinayo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan wararkeena ka mid noqon doona duqeyn culusa oo ka dhacday degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxaa lagu bartilmaameysaday ajaanib ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan booliska Amsterdam oo si xooga looga soo ceeriyey goob ay dad arday ah ay jaamacadaha ku yaala dalka Holland ay dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiintu ay ka dhigayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, balse markan dowladda Mareykanka ayaa ugu hanjabtay Israel in ay ka joojin doonto hubka ay ku taageerto haddii Israel ay ku madax adeegto in ay xoog ay ku gasho magaalada Rafax. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in Aqalka Cad ee Mareykanka marnaba uusan dooneynin in xilligani looga sii daro colaada ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda Mareykanka saraakiil u hadashay oo diiday in magacoodii warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in marnaba aysan ogolaan doonin xukuumadda Biden in dowladda Israel ay weerar xooga ay ku qaado magaalada Rafax. Mareykanka waxa uu arkayaa, ayaa layidhi, in arrintaasi colaadu ama dabka ay kusii shidi doonto colaada ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda Mareykanka waxa ay ku hanjabtay haddii Israel ay tallaabo ay u qaado gudaha magaalada Rafax in ay ka dhignaan doonto in ay gebi ahaanba ay joojiso hubka ay ku taageerto Israel. Hadda waxaa qorshuhu u ahaa in dhowr bambaanooyin ah oo ay soo saarto shirkad Mareykan ah laga iibiyo dowladda Israel, balse taasi waxa ay dib ay u dhigaysa, ayaa layidhi, ilaa ay kasoo jawaabto dhowr fariimo siyaasadeed oo loo diray Israel oo aysan weli kasoo jawaabin. Aqalka Cad ee Mareykanka saraakiil u hadashay oo diiday in magacoodii warbaahinta loo adeegsado waxa ay xuseen in Israel ay weli ay ka madax adeegayso in ay kasoo jawaabto hadallada ka imaanaya maamulka madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Joe Biden. Adduunka oo dhan ayaa waxaa laga digayaa in howlgalka militariga Israel ee Rafax meelo ka mid ah hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada Israel, oo horey waxa ay u sheegteen in subaxnimadii Talaadada ahayd ciidanka militariga ee Israel in ay si xooga ay ku galeen deegaanada Rafax ee dhinaca Falastiin. Waxaa la arkayay iyagoo calanka Israel halkaasi ka taagaya. Hadda waxaa u dhiman inay isku dhiirayaan ciidamadaasi ilaa iyo deegaanada dhinaca soodinta ee Rafax ay la wadaagto dalka Masar. Taasi haddii ay dhacdo, waxa ay dowladda Mareykanka iyo wadamo kaleba ay shaacay ka qaadeen in ay colaada ay uga sii dari doonto ee ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda wadanka Beljimka wasiirkeedii qorsheynta oo hadashay waxa ay shaacay ka qaaday in wadamada Yurub looga baahan yahay in ay joojiyaan gebi ahaanba hubka ay ku taageeraan Israel. Taageero weliba oo caalami ah oo la siiyo Israel waa in la hakiya, haddii kale Israel waxa ay u dhaqaaqi doontaa, ayay tidhi, in ay xasuuq iyo sidoo kale baaba'ba ay ka dhigto shacabka reer Falastiin. Wasiiradda uu warbaahinta la hadlaysay ayaa waxa ay xusay in haddii ay tallaabada Israel ay sii joogtayso in wixii ka dhacay Gaza oo kale ay ka dhici doonto magaalada Rafax. Magaalada Rafax waxa ay muhiim ay u tahay isku socodka dadka iyo ganacsiga ee dalka Masar iyo sidoo kale jiida Gaza. Gebi ahaan arrimahan oo dhan waxa ay ka dhigan tahay in Israel ay la wareegtay meel weliba oo laga soo geli karay magaaladaasi Rafax. Dowladda wadanka Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Yuruba oo ay Faransiisku ay ka mid tahay, haddana Beljimka uu kusoo biiray, ayaa waxa ay digniina ay ka digeen in aysan Israel u hoggaansamin hadaladoodii. Waxay ka digayeen, ayaa layidhi, dhibaatada ka dhalan karta haddii shacabka ku nool magaaladaasi lagu dul dagaalamo. Warbixino soo baxaya waxa ay muujinayeen in magaaladu ay ku sugan yihiin ilaa iyo 50,000 oo haween ah oo iyagu xaamilo ah. Haddii dagaalka uu dhacana dadka ugu nugul ay yihiin ayna saameyn doonto. Wararka kale waxa ay shaacay ka qaadayaan in meelo qaar oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Baris iyo sidoo kale Amsterdam dalka Holland inay dibadbaxyo xoog leh ay ka soconayaan. Magaalada Amsterdam wararkii ugu dambeeyay ee saaka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in arday dibadbaxyo ka dhigayay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaaladaasi ay si xooga ay uga soo ceeriyeen ciidamada booliska oo isku dayay in ay ardaydaasi ay kala ceeriyaan. Magaalada Baris sidoo kale wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan ilaa iyo 39 ka mid ah arday dibadbaxyo lagu taageerayay Falastiin iyagu dhigayay in gacanta lagu dhigay. Sidaasina waxaa kusii baahaya taageerada loo hayo Falastiiniyiinta iyo sidoo kale arday ku qayla dhaaminaysay "Rafax, Rafax ayaan la jirnaa" ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo booliisku su-aalo weydiin ay ku hayaan. Daawadayaal, haddaba waxaad aragtidaada kasoo dhiiban doontaa.
Suurtagal ma noqon doontaa Israel in ay dhegaha ay ka laabato arrimaha kasoo yeeraya wadamada beesha caalamka ee in aanan dagaal lagu qaadin magaalada Rafax? Suurtagalse ma tahay in laga joojiyo taageerada military ee la siiyo? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaa, waxaadna kasoo aragti dhiiban doontaa qodobkaasi. Balse qodobada kale intaanu guda gelin, waxaa kasoo horumari doona qadar xayeysiisa.
Ogeysiis: dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Capital Imports LLC ay idiin soo bandhigaysa bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Haddaba waa maxay bakhtiyaanasiibkaasi? Waa fursad aad ugu guuleysan kartid cumra trip ama safar cumro oo dhammaystiran haddii aad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dhegan aad ku dul qortid magacaaga iyo adareyskaaga oo aad inta fujisid dib ugu dirtid shirkadda Capital Imports. Nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guulaystahana, waxa ay ku wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran. Jiifkaaga, fiisahaaga, tigidhkaaga, cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guuleysan doontaa. Dadka ku nool wadanka Maraykanka oo fursadaasi ay u furan tahay, waxa ay bilaabatay 1da May, waxayna socon doontaa ilaa iyo 31da Juulaay 2024-ta. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya.
Waa hagaag daawadayaal, haddii dib aynu ugu soo laabano dhinacaya Soomaaliya, duqeyn xoogan ayaa xalay waxa ay ka dhacday degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lagu bartilmaameysaday hogaamiyaal ajaanib ah iyo sidoo kale kuwo Soomaali ah oo iyagu ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasi halkaasi ku shirsanaa. Saraakiil amniga oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay shaacay ka qaadeen in saraakiisha la bartilmaameysaday ay isugu jiraan kuwo kasoo jeeda ama ajaanib kasoo jeeda wadamada Carabta iyo sidoo kale kuwo Afrikaana. Saraakiisha la bartilmaameysaday waxaa la tilmaamayaa inuu ku jiro Julaybiib Muhaajir, kaasi oo la tilmaamayo inuu kasoo jeedo wadanka Kenya. Sidoo kale waxaa ku jira nin kale oo Soomaali ah oo Abuqaalid lagu magacaabo. Waa dadka la xusi karo ee weerarkaasi lagu bartilmaameysaday, kaas oo la sheegay in uusan wadanin dhalashada Soomaaliya. Sidoo kale dadka la duqeeyey ee halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ah Cabdilfitaax oo kasoo jeeda wadanka Suudaan. Duqeyntan ilaa iyo hadda ma cadda diyuuradaha fuliyey. Dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan duqeymaha dhinaca cirka ah oo lagu bartilmaameysado dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab qaar ka mid ah hogaamiyaashoodii. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ma aysan cadeynin tirada guud ee magacyada 70-ka sarkaal ee Kunyo Barrow ku shirsaneed ee iyagu duqeyntaasi xalay loogu geystay magaaladaasi. Duqeyntan waxa ay imaaneysaa iyadoo hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiguba ay ugu baaqday in ay baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan duqeyn la sheegay in Shabeellada Hoose ay ka dhacday oo ay diyuuradaha dagaalka Turkigu ay fuliyeen, kaa oo dad rayid ah oo ay caruur ay ku jiraan ay ku geeriyoodeen. Haddaba daawadayaal, waxaad aragtidaada kasoo dhiiban doontaa duqeymaha dhinaca cirka ee dowladda Soomaaliya lagu taageerayo ma naafeyn doontaa awoodda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab? Wixii aragti iyo fikir iyo aaraaba waxaad kusoo dhiiban doontaa qaybta hoose ee commentiga. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar. Waxaa weli kasii soconaya wadaxaajoodka nabadda ee u dhexeeya wadamada Qatar iyo sidoo kale Mareykanka iyo sidoo kale Masar, oo ay ku doonayaan Xamaas iyo Israel in wadahadal lagu kala dhex dhigo. Wadahadaladaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa meelo wanaagsan in ay marayaan, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin ayaa la leeyahay wax horumar ah oo dhinaca Israel ka yimid. Israel waxa ay ku dhawaaqday in Xamaas ay tahay cidda ilaa iyo hadda laga kari la-yahay in laga dhaqaajiyo wadahadaladaasi. Xamaasna waxa ay ku eedeynaysaa Israel in ay weli ay wado dagaalka ay kula jirto kooxdaasi Xamaas oo aysan joojinin ama aysan u joojinaynin heshiiska hadda la doonayo in nabad loogu soo dabaalo magaalada Gaza. Daawadayaal, halkaasi waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeeni wixii ugu waaweynaa ee saakay dunida laga qorayo. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.